Waxgarad iyo aqoon-yahano ku nool deegaanka Widhwidh ayaa baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Zakariya Wadani ayaa warkan inoogu soo diray deegaanka Widhwidh.
Odayaasha waxgaradka, culimada, dhalinyarada, dhammaan haldoorka degmada Widhwidh ayaa waxa ay baaq u direen beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Odayaashii waxgaradka ayaa waxay labadaasi beelood ay ka codsadeen inay si bilaa shuruud ay ku joojiyaan colaadda, maantana aysan habboonayn in dagaal uu ka bilaabmo gobolka Cayn, gaar ahaana magaalada Buuhoodle. Dhinaca kale, degmada Widhwidh waxaa ka tegey odayaal, waxgarad, culimo iyo dhammaan qaybaha bulshada oo ka qayb qaadanaya sidii loo joojin lahaa colaadaasi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi ma akhadha wa ma acdaa kullu shayin biajalin musamma. Qadara Allahu ma sha'a facal. Wa kaana amrullahi qadaran maqduura. Walaalayaal, halkan waxaanu anagu joogno degmada Woodwood, masaajidka weyn mase jaamaca hortiisa taagan baanu waxaanu ka jeedinaynaa baaq nabadgelyo. Saaka waxaa ka dhacday barqadii magaalada Buuhoodle, gobolka Buuhoodle, musiibo aada u weyn, dagaal weyn oo laba dhinaca ayaa wuxuu ka bilowday magaalada gobolka dhexdiisii, oo cid waliba dadka islaamka maato iyo dumar iyo carruur ay cid waliba joogto. Waxaa ka dhacday dhimasho iyo dhaawac intaba. Ilaa iyo haddana sida warku nagu soo gaadhaya dagaalka waa socdaa. Xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay. Marka hore Ilaahay baa qadiray, Ilaahay baa xukumay. Waanu aad iyo aad baanu uga xunnahay, waana ka tacsiyadaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa wixii kale ee dambana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa Ilaahay nagaga xakameeyo.
Waxaan leenahay wixii raggii halkaa ku dhintay Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto, kuwa dhaawacmayna in Ilaahay u boogadhayo. Waxaanu anagu haddeerto kulankan aanu isugu soo baxnay annagoo dhaqaaqa baaq nabadeed inaanu sii jeedino, kaas oo ah in xabad joojin degdeg ah oo degdeg ah oo bilaa shuruud ah labada dhinac ay sameeyaan. Waa laba nin oo walaalo ah, waa walaalo kuwa dhintay ee isku dhintay ee isdilay. War waa ilmadeer iyo waa walaalo. Wax allaale maxaan kuu sheegaayey, maantana inay xaaladooda halkaa gaadho oo dhimasho ay gaadho ma ahayn. Waa isku cadow, waa laisu aanaynayaa, waa niman maxaan kuu sheegay wada dhashay. War waxaan leenahay halkaa ayay dhaafin, war halkaa ayay dhaafin, halkaa lagu okeysiiyo. Dadka kale sidaa la tilmaamayo waxaan leenahay ee ehelka u ah ee ku dhow ee soo gaari karaya ama maxaan kuu sheegaayey maqla hadalka. War ninkii hadal geystaana waa ku ixsaan, kii ficil u geystaana waa ku ixsaan. Si kastaba ha looga qayb qaataan.
Hadalka iyagu maanta wuxuu ku saabsan yahay marka u horeysa xabad joojin inaanu ku baaqno degdega, si deg sida ugu dhaqsaha badan in xabaddaa loo joojiyo. Reer Buuhoodle iyo dadka xaaladdan ay dhex martayba waxaan ugu baaqaynaa inay si degdega xabaddaa u joojiyaan. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu xabaddaa intaa inagaga ekeeyo sharkeeda iyo dhibaatadeeda. Dadkii dhintay Allah u naxariisto, kuwa dhaawacmayna Allah ha caafiyo, Ilaahayna wax dambe yuuna u keenin. Waxaanu baaqaa u diraynaa si gaara dadka nabadoonnada ah, dadka samataliska ah, dadka mas-uuliyiinta ee ummadda loo idmaday. War waxaanu leenahay mas-uuliyadda idin saaran tanoo kale waa tii la rabay ee laydin idmaday inaad wax ka qabataan.
Nahay ee waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo. Ee dagaalka magaalada dhexdeeda ka socda ee xasuuqa ee foosha xun leh, xabadda cid unbaa ku dhimato ku xasuuqatee cid wiil kuma dhasho. Xabadda hala joojiyo. Waana imanaynaa meesha, annagu waa soo dhaqaaqnayba. Ciddii kale ee imanaysaana waxaanu jeclay inay sida ugu dhaqsaha badan u timaado, caqligu uu shaqeeyo. Dadka isku dhimanayaan waxa weye waa kuwa walaalaa, kuwa wax kalaa maaha. Ka dhintay iyo kan ku dhintay iyo kan wixii dad meel kale jira baa dad walaalaa weeyaan.
Haddaanu nahay deegaanka Widhwidh, waana ku baxaynaa iminka, waa kusii soconnaa. Waxaanu rajaynaynaa wax allaale wixi ay dhibayso arrintaasi ee deegaanada hareeraha ku dhow in ay soo gaadhaan arrintaasoo ka geystaan gacan mugle ay ka geystaan oo la soo gaadho dadka walaalayaasheena dhiigga isku baxaya inaynu kala gaadhno. Wax muhiima loo baahan yahay.
Magaalooyinka Banyaal, Balacad, Dhalaamo Cune, Beleharac, Geedeer iyo deegaanada kale ee degmada Widhwidh hoostaga ayaa waxaa iyaguna ka tegey odayaal iyo waxgarad ayaguna ka qayb qaadanaya sidii loo soo afjari lahaa shaqaqadaasi haatan inta dhimatay iyo inta dhaawacantay maantana aysan dhaafin.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Widhwidh.